Gabadha inay bikra tahay inaysan ogeyn waxaad ku ogaan kartaa baa la yidhi arrintaa. Wallah, way iga cilmi badan yihiin kuwaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo, waxaan idin leeyahay ismaqal aragti wanaagsan oo xiise leh. Oo walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin in aad subscribe inoo saartay channelka. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay in aad tahay saaxiibka naga dhow, qalbiga ayaana nooga taallaa oo waxaad tahay dadka halkaa na soo gaarsiiyey. Allah ka sokow, mahadsanidin. Maanta waxaan rabaa inaan arrin yar wada wadaagno, waana Ramadaan oo ma qosli karno oo qosolkanaga zaaid uma badnaan karo, xoogaha xaaladdu adag tahay, yaana muuqaalka idinku badane. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo. Qaaradda aanu ku noolnahay ee Afrika laftirkeedu way kala dhaqamo duwan yihiin, oo dee macnaha waxa weeyaan Soomaali keliya kuma noolee, intaasoo quruumo oo kala af iyo kala lahjada ah oo kala diimo ah ayaa ku nool. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago waddamadan haddarta aan idiin soo wado. Mid ka mid oo waddan uun ku yaal waddamada Afrika, waxaa la leeyahay gabadha wiilku marka uu guursanayo, dee gabadha ma ogtahay adigu waardiye kama tihid oo ma aadan ilaalin jirin. Soomaalida laftirkeeda waa ka dhex dhacdaayo. Waxaad arkaysaa gabadha markii wiilka loo guri geeyo, xoogaha markuu wax ka dareemo uu leeyahay, "Maya, gabadhan ma dhammaystirna," uu reerkii subaxii u gelbinayo. Way dhacdaa in badan, inkastoo day meelaha magaalooyinka inta badan aysan ka dhicin oo meelaha miyiga ah ay ka dhacdo. Waxa kaleeto oo dhacda oo dhaqan ahaan jirta oo qaaradaha hadda Africa aan ku noolnahay ka mid ah, wiilkii gabadhu markay isguursadaan in habeenka go' cad sariirta lagu guglo, si labada hooyo, hooyada gabadha iyo hooyada wiilku, alasaydii subaxii usoo xaadiraan waxa meesha ka dhacay si u ogaadaan. Waa meesha macnaha dhiig iyo waxay ka raadin karaan. Inkastoo Soomaalidu ay yidhahdaan de haddii labada qofood ay heshiis yihiin, fiintay soo qaadi karaan oo meesha ku dadaadin karaan, wax caadi weeyaan. Laakiin tani marka taasi way ka duwan tahay oo dadkan waxay leeyihiin gabadhan inay gabar tahay oo gabarnimadeedii lagu soo guursaday iyo in aanan lagu soo guursan, waxaa la keenaya oo lasoo xaadirinayaa faamiligii wiilka iyo faamiliga gabadha oo dhammaystiran baa la keenaya. Macnaha aabbaha iyo hooyada, walaaladii la dhashay, dadkii aqribada ahaa, gabadhana sidoo kale waa la keenaya. Markii meeshii la keeno ayaa gabadha marka waxaa la rabaa system la doonayo in lagu ogaado in gabadhan ay gabar tahay oo biyomaka dhibcaan ah iyo in aysan ahayn oo luqluqyo badan soo martay. Labadaasa la rabaa in la kala ogaado. Haddaba marka muuqaalkii aan idinkaga hordhicine, wixii ra'yi iyo tale iyo tusaale ah gadaal baan isaga soo laaban doonaa. Bal intaan muuqaal ka wada daawano, kadibna aan ra'yiga naga wada dhiibano. Dad iga cilmi badan, wallahi way iga cilmi badan yihiin kuwaas. Sida aad daawateenba, waxaa la leeyahay faras baa la keenayaa. Faraska marka la keeno, faraska waa la seexinayaa. Faraska markii la seexiyo, faamiliga gabadha iyo faamiliga wiilku labada geesood bay saa uga istaagayaan oo way wareejinayaan. Macnaha faraskiibaa saas loogu wareegsan yahay oo waa la wareejinayaa. Faraska marka dhexduu jiifaa, farasku markuu seexdo, faraskoo jiifo oo qoortiisii iyo waxa dhulka u wada yaalaan ayay gabadhu dhinaca kale istaagaysaa. Markay istaagto, markaasaa waxaa la leeyahay gabadha soo bood. Macnaha waxaa la rabaa in la ogaado gabadhan inay gabar tahay oo gabarnimadeedii dee ay 100% tahay oo biyo kama dhibcaan ah, iyo in ay macnaha waxa weeyaan xaaladeedu barakamale ay tahay. Labadaas la rabaa in la kala ogaado oo macnaha aysan gabar ahayn. Gabadha xagga istaagaysaa, faraskay kasoo boodaysaa. Marka farasku wuu seexanaya. Marka faraskan haddii uu hurdada ka soo kaco, uu soo istaago oo intuu qoortii soo kiciyo caadi u istaago oo ordo, gabadhaasi waxaa lagu leeyahay waa gabar oo gabarnimadeeda okay bay ku tahay. Wiilkan wax qiyaamo ah horay ugama aysan soo gelin oo macnaha meelo kale ma aanay soo marmarin, oo gabadhani macnaha gabarnimadeeda oo dhammaystiran ayay wadataa oo isbeddel ma jiro, waa sidii lagu dhalay macnaha. Okay, haddii laakiin farasku uu soo kici waayo oo iska jiifo, cabaar baa la aamusnaanaya. Haddii uu iska sii jiifo daqiiqadihii dee haddeertan aad wada arkaysan oo kale uu kusoo kacay, hadduu kusoo kici waayo oo iska jiifo ayadoonan faamiligu isa salaamin xag iyo xaggaba, gabadhana aad wad mahadsan tahay, garoorkaaga iska heesa aan la dhihin.
Baa halkaa laga wada baxayaa, kuwa kale halka ay ka baxayaan. Gabadhii sidaas ayay sharafteedii ku dhimatay oo looga guurayaa macnaha, because waxaa lagu leeyahay gabadhaas mar walbaaba oo ay nin la heshiiso oo ay rabto inay guursato, faraskaasaa loo keenaya, faraska ayaa loo keenaya, waa la seexinayaa, xaggan bay kasoo boodaysaa. Hadda marka haddii kan ay ku khasaartay, mid labaad iskuma soo ceebeynayso, mid labaad iskuma soo ceebeynayso, oo waa dhaqan jira oo qaar ka mid a wadamada ama qaaradan Africa annaga aan ku noolnahay ka jira weeyaan. Sidaa daraaddeed marka waa taxadar loo sameynayo gabdhuhu in ay is ilaaliyaan, waa is ilaalin. Waa laga yaabaa dadkaasu inay xitaa diin haysan oo aysan diinta Islaamka annagoo aan haysano aanay haysan oo diime kale haystaan baa dhici karta. Sidaa daraaddeed marka halkaa maxaa kaaga cad? Gabadhu in ay mar walbaaba oo ay istiraado, dee gabdha nolosha ka dhacay waa ay jiraan oo meelaha kalaabyada iyo meelaha dee khamriga iyo lagu cabo, kalaabyada laga tunto dee ka shaqeeyo oo iyagu joogo oo jirkooda ka ganacsata waa jiraan. Kuwaasi kuwa mustaqbal u diyaar ah oo inay reer samaystaan u diyaar ah ma aha, laakiin waa xadidaad la doonayo in gabadhu mar walbaaba ay macnaha waxa weeye kaga fikirto mustaqbalkeeda in aysan haleen. Marka gabadhu mar kastaaba oo ay damacdo inay xumaan sameyso ama ay arrin un ay ku dhaqaaqdo, qalbiga waxa uga soo dhacaya markii lagu guursanayo soo faraskii un kuma sugayo, waa ka tilaabsanaysa, haa allay lehe, dhexda dhuuqso, dhexda dhuuqso. Gabadhu marka say uun isu ceejinayso oo dhexda u haysato bay marka dambe isboobsiinaysaa. Markay isboobsiisana dee sodohdeed horteeda markii la keeno ay faraska kasoo boodo oo farasku markiiba isaguna boodo oo ordo, halkaa farxad iyo mashxarad baa ka dhacday, sidaad hadda wada arkayseen oo halkaa idinkaga muuqatay. Haddaba marka su-aasha aan doonayno inaan isweydiino waxay tahay arrintaas in la isku xujeeyo si gabadhu mar walbaaba ay uga tashato ama u ilaalisa mustaqbalkeeda, sax ma tahay mise ma aha? Anagu diin baan leenahay oo diinta Islaamkaaba xijaab inoo ah, oo mar walbaaba inaan taxadarno oon Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbaaba cabsidiisa aan muujino oo cadaab inuuna sugayo aan isku baraarujino oon ogaano in macnaha arrintan xisaabi ay ka dambeyso. Haddii markaa dee wadanku ama dowladdaas lagu dhex nool yahay dowlad dhaqan ama diinta iyo shareecada Islaamka isku maamusho ay tahayna, shareecadii diinta Islaamku halkay dhigtay waa la wada ogyahay. Qofka hadduu horey guri usoo maray xukunka uu leeyahay, hadduuna horey usoo marin oo markaa xumaan uu ku dhaqaaqo iyo xukunka uu leeyahay, labadaba waanu la soconaa. Laakiin markii laga soo tago, inkastoo dee diinta Islaamka wax u dhigma oo ka macaan badan aysan jirin, markii laga soo tago dad aanan dhaqan ama diinta Islaamka haysan xujadooda inay ka dhigtaan, war hedha dee si kale la iskuma ogaan kare eh, dhaqankan aan isbarno si gabdhahanaga iyo wiilashanadu aysan bannaanka xumaato ugu sameyn oo marka ay isu guursadaan in la yidhaahdo oo arrimaha noocaas oo kale ah la isku xujeeyay, sax ma tahay mise ma aha? Waa su-aasha aan doonayno inaan isweydiino biidn Illahi alkariim, oo qaybta commentiga qof walbaaba aanu ka sugayno inuu kaga soo jawaabo hadduu Ilaah yidhahdo. Marka tiina aniga markaan idiin daayo oo tiina waa gooniye, tayda ilaan moogtahay markaan wax idin weydiiyo waxaan jeclahay horta tayda inaan hormarsado, because of odaygu asagu muxuu ra'yigiisa uga hadli la'yahay ayaa laga yaabaa in la is yiraahdo oo su-aashaas dad badan ay isweydiiyaan. Aniga marka haddii meesha dhaqan Islaam uusan ka jirin, in dadkaani ay isku xakameeyaan arrinta noocaas oo kale ah, aniga ka Cabdullaahi aan horta waa soo dhaweynaya. Maxaa yeelay intii dee jujuub madow lagugu qaadan lahaa oo guri lagugu geen lahaa, in halkaa ay ku kala caddaato way iska wanaagsan tahay. Maxaa yeelay waalidka laftirkiisu waxa uu rabaa gabadha loo keenayo oo markaa maamadan wiilka dhashay ay sodoho inay u noqoto rabto inay gabar saliim ah oo horey aan luuqluuqi u soo marin inay noqoto way iska fiican tahay, because of farxaddeeda waaye. Marka anu arrintaas ka Cabdullaahi ahaan waa sax baan leeyahay, waan soo dhaweyn lahaa. Inkastoo dee markii loo barbar dhigo shareecadanada Islaamka ee diintanada macaan ay kasii macaan badan tahay, laakiin haddana inay wadamada gabdhaha lagu xujeeyo in arrintaas ay hortaal mar walbaaba, gabadhuna ay ku fikirto haddii ay damacdo inay wax sameyso in arrintaas ay sugi doonto, way wanaagsan tahay. Ka Cabdullaahi ahaan marka anigu waan soo dhaweyn lahaa si guud. Marka insha Allah ra'yigiina waa idinka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadna waa u mahadsantihiin. Ramadaan baa la isaga jiraa, waxaa laga yaabaa muuqaaladu inay sidii hore u badan oo maalin walbaaba aan muuqaalo badan soo gelin wayno. Dee bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil cibaado weeye, in cibaadadan laga faa'iidaysto sanadkii hal mar bay kusoo martaa, in aad looga faa'iidaysto weeyaan, iskuna baraarujina dabcan dadka walaalaha ee muslimiinta. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Inta bishaan barakaysan nala soo gaartay oo laakiin u saamixi weyday duruuftu in ay nala soomaan xanuun jira awgeedna, Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baryaynaa in uu si deg deg u caafiyo, si ay bishan barakeysan ee Ramadaan inoola faa'iidaystaan cibaadadeeda iyo soonkeeda iyo faa'iidooyinka faraha badan ee ku jira. Aadna waa ugu mahadsantihiin intaad i daawateen ood ila socoteen. Intaynu barnaamij kalamada dib isugu soo laaban doono, oo walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bialfi khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.